Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa qayb ka ah: maxaa ka jira in Kismaayo uu ku xanuunsanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Faahfaahin iyo macluumaad dheeraada ayaa idinkaga haya xaaladda madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Al-Shabaab oo qorshe halis ku ah shacabka caasimadda ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyadoo weerare ay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho oo maalintii saddexaad maanta xirnaa, iyadoo ganacsatadu ay cabasho ka yihiin lacago dheeraad ah oo ay dowladda Soomaaliya soo kordhisay. Qodobada ugu dambeeya wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doono xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland iyo sida uu yahay deegaanka Raaskambooni. Caawa waa Isniin, Talaada ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah waqti walba halkan aan soo gelino. Sidoo kale saaxiibadaa gaarsii. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Waxay warinayaan in halkaasi uu ku xanuunsanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar mar kale isugu caano shubay inuu yahay madaxweynaha xiga ee Jubbaland. Axmed Madoobe xanuunkiisu saas uma buurna, laakiin baraha bulshada xubno mucaarad ku ah ayaa aada u faafinayay inuu madaxweynaha Jubbaland xanuun daran uu haayo. Dhinaca Kismaayo xiriiro aan la sameynay waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Jubbaland xaaladiisa ay wanaagsan tahay, haddana uu caafimaad qabo, laakiin xanuun yar oo ka mid ah xanuunadii hore u haayay uu madaxweynuhu uu hadda la dhibtoonayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan ayaa sheegayay oo baraha bulshada iyo sidoo kale xubno dowladda aada u taageersan ay warinayeen in xanuun daran uu hayo, Kismaayona uu ku sugan yahay, dalka dibaddiisana caafimaad uusan u aadi karin, maadaama dowladda Soomaaliya xayiraad ay saartay. Sidoo kalena xubnaha booliiska Interbolka horey dowladdu ay sheegtay inay u adeegsan doonto haddii Axmed Madoobe meelo ka baxsan Kismaayo uu aado. Laakiin wararkii u dambeeyey ee ka imaanaya Kismaayo ee ku aadan xaaladda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ah in Axmed Madoobe uu caafimaad qabo, laakiin xanuun yar uu hayo, sida aan kasoo xignay xubno ku dhow madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Hogaamiyaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe khilaaf culus waxa uu kala dhexeeyaa dowladda dhexe kadib markii 25-kii Nofembar ee bishii lasoo dhaafay uu dib isugu doortay magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaana aada u diiday doorashadiisa, iyadoo ay gaartay heer khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ciidamo xoog leh Raaskambooni la geeyey. Ugu dambeynna Jubbaland ee gebi ahaanba deegaankaasi ay la wareegtay kadib dagaalo qaraar oo dhacay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay madaxda Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa u aada arrimaha caafimaadka, maadaama marar kala duwan uu xanuunsaday, dalka isku taga Imaaraadka Carabtana uu si gaar ah u aaday oo xaalada caafimaad uu halkaasi ku galay. Khilaaf ku dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland weli lama xalin, laakiin hadda waxaa soo baxaya in doorkii xubnaha beesha caalamka uu dib u bilowday, islamarkaana ay dhankooda dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen oo ay ku xalinayaan si ay madaxda miiska wada hadalka isugu keenaan. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la werinayay in xubnaha beesha caalamka sida safiirada wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka ay bilaabeen xiriiro iyo sidoo kale teleefono ay la sameynayeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Horena waxaa loo xasuustay in James Swan xaaladda magaalada Kismaayo iyo khilaafka la dhexeeya Villa Soomaaliya uu Axmed Madoobe kala hadlay. Kulamadaasi ayaa socda oo laisugu soo dhaweynayo madaxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Markaan qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, kooxda Al-Shabaab ayaa waxay bilaabeen weeraro nuuc cusub ah oo ay ku dhibaateynayaan shacabka caasimadda, taas oo ah culeys hor leh oo ay bulshada Soomaaliyeed ay saarayaan. Saacadii lasoo dhaafay xubno maleeshiyada Al-Shabaab ayaa qaraxyo nuuc cusub ah waxay ku rakibeen amba ay ku xireen guryo dad shacab ah ay degan yihiin iyo sidoo kale goobo ganacsi. Halka dhibaatadaas ay ka dhacday waa degmada Garasbaaley ee gobolkani Banaadir, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Galmudug. Dhibaato culus ayaa gaartay guryaha dad shacab ah ay degnaayeen. Ilaa iyo 7 qarax ayay xubnaha Al-Shabaabka ahaa ku xireen. Qaraxyada qaarkood oo qarxay dad shacab ah ayaa dhibaato dhaawacyo ah kasoo gaaray, xarumo ganacsi iyo sidoo kale dhismayaal guryo ayaa dumay. Sidoo kale toddobada qarax ee xubnaha Al-Shabaabka ah ay ku xireen guryaha ku yaala xaafadda Galmudug qaarkood ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay fashiliyaan Amba ay soo furaan ayagoosan qarxin. Qorshahana waa qorshe cusub ay kooxdu ay ku xoojinayso qorshaha ay kaga hortegayso in kaamirooyinka la xirto. Dhammaan guryihii miinooyinka ay ku xireen kooxda Al-Shabaab ama qaraxyada ay ku xireen waxay ahaayeen guryo ay dadka shacabka ah u hoggaansameen amarka dowladda. Maalmihii lasoo dhaafana kaamirooyinka waxduuba ee CCTV da loo yiraahdo ay ku xireen. Amniga magaalada Muqdisho wax badan ayay ka bedeleen kaamirooyinkan nooca CCTV la yiraahdo ee wax duuba, maadaama xubnaha Al-Shabaab ay aada u dhibsanayaan in kaamirooyinka magaalada Muqdisho meel ka banaan amba meel ka baxsan ay gaaraan, maadaama si xooga ay kusii socdaan. Horey ganacsatada Soomaaliyeed, haba ugu badnaatee ganacsatada Dayniile iyo kuwa Bakaaraha, ayaa culeys xoog leh wajahay markii ay kaamirooyinka ay xirayeen. Dowladdu waxay ku amreysay inay xiraan, Al-Shabaabna waxay ku hanjabayeen inay dili doonaan shakhsiyaadkii goobahooda ganacsi ku xira kaamirooyinka wax duuba ee CCTV da loo yaqaano. Sida dhacday, xubno badan oo ganacsato ah ayay dileen Al-Shabaab, laakiin amarka Shabaab ma dhaqan gelin, kan dowladda Soomaaliya ayaa dhaqan galay, maadaama ganacsatadu ay dareemeen faa'iidada ay u leedahay in kaamirooyinka ay xiraan. Muuqaalo kala duwan oo hay'adaha amniga ay faafiyeen waxaa suuro gashay in xubno Al-Shabaab ah oo dhibaato dad u geysanaya kaamirooyinka laga dhex arkay, qaarkood qaraxyo meel dhigayay. Sidoo kalena waxay kaamirooyinka ay fududeeyeen tacdiyada ay dadka shacabka ah u geystaan ciidamada dowladda in hay'adaha cadaaladda si deg deg ah loo horgeeyo ama laga daaro muuqaaladooda. Qorshahan waxaa laga warsugayaa sida hay'adaha amniga ay ula falgalaan, inkastoo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha amniga ay si weyn u wadaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Muqdishona baro control oo cusub oo aada u badan ayay ciidamada meelo kala duwan ay ka sameysanayaan. Gaadiidka kan soo gelaya iyo kan ka baxaya magaalada aad ayaa loo baaraa si loo hubiyo badqabka iyo sidoo kale in xubnaha Al-Shabaab ay kusoo dhuntaan. Magaalada Muqdisho ayaa hadda ku jirta jawi iyo sidoo kale amni ka duwan bilooyinkii lasoo dhaafay, maadaama magaalada labadii sano ee lasoo dhaafay aysan ka dhicin weeraro xoog leh oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay magaalada Muqdisho, markii laga reebo weeraro kooban oo ka dhacay gudaha xabsiga dhexe, maqaayadii Top Cafe iyo sidoo kale in Al-Shabaab ay galeen meel aan ka fogeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Wixii warar ay kasoo kordho tallaabooyinka hay'adaha amniga ay qaadaan iyo sidoo kale sida ay ula macaamilaan xaaladan cusub ee bulshada caasimadda kusoo korortay, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodobka xiga, deegaanka Raaskamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ay hadda ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqyo ayay weli ciidankaasi ay wadaan, maadaama si guud deegaanka ay isugu fidinayaan. Raaskamboni deegaankan si weyn ayuu baraha bulshada iyo sidoo kale hadalhaynta magaca deegaankan uu u qabsaday, maadaama ciidamo xoog leh ay dowladda Soomaaliya ay ka dejisay, laakiin ciidankaasi dagaalka dhacay ayaa looga soo saaray deegaanka. Jubbaland ayaa hadda deegaankaasi waxay ka hirgelinaysaa adeegyadii as-aasiga ahaa oo hore uu jiray, gaar ahaan waxay ka jartay hore isgaarsiintii iyadoo dib ugu fasaxday kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay isaga baxeen. Sidoo kale ciidanka Jubbaland xubno ka tirsan saraakiisha oo warbaahinta Jubbaland afkeeda ku hadasha la hadlay waxay sheegay in deegaanku dhibaato ee ka dhacday waqtigii ciidanka dowladda ay hayeen amba ay joogeen, waxayna ciidanka dowladda lagu eedeeyey amba Jubbaland ay ku eedeysay in tacadiyo ay u geysteen dad dumar u badan, goobo ganacsina ay dhaceen. Jubbaland ayaa warkaasi laga soo xigtay, laakiin xaqiiqdiisa amba caddeyntiisa maan hayno. Deegaankan muuqaalo iyo sidoo kale sawiro laga soo qaaday waa deegaan ku wacan dalxiiska, sidoo kale waa dhul buuraa iyo sidoo kale bad ay ku heraarsan tahay. Xaaladiisu hadda way degan tahay, laakiin deegaan la yiraahdo Kulbiyo oo 80 kilomitir u jira deegaanka Raaskamboni waxaa dhaqdhaqaaq ka wada Maxamuud Fanax, ninka la yiraahdo oo degmada Raaskamboni u qaabilsanaa Jubbaland, maadaama oo dhinaca iyo dowladda dhexe uu maray ciidamo maleeshiyaad ah oo asiga ka amar qaato ayuu halkaasi ku aruurinaya. Xogta aan helnay, tirada ciidanka maleeshiyaadka ee Maxamuud Fanax uu aruurinayo waxay ku dhow yihiin 300 oo askari. 80 kilomitir meel aan ka fogeen Raaskamboni ayuuna isku aruursanaya. Ciidankan si gaar ah asiga ayay ku reer yihiin amba laftiisa hoose ay yihiin, wuxuuna u aruurinayaa sidii Jubbaland dhaqdhaqaaqyada Raaskamboni ay ka wado halkaasi ay kaga hortegi lahaayeen. Waana weji amba cutub cusub oo ka bilowday deegaan hoostaga Raaskamboni, maadaama Jubbaland qorshe ka dhan ah uu ka socdo halkaasi. Saaxiibayaal, wararkaasi iyo sheekooyinkan ayaa ugu waaweynaa wararkeeni SYL ee caawa. Nabadgelyo intaan warkankiisa xiga ku kulmi doono.